Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Alxamdulilah, meesha ay arrinta ka dhacday ayaan joognaa. Meeshaan kulley wixii ka dhacay waa wax la yaab leh. Hadda waktigan la joogo ayaa gacmihii iyo hilibkii duurka laga soo guri hayaa. Arrintan waa arrin oo maaragtay fool xun, waa arrin ilxumo leh. Kulley Ilaahay goyna waxay tahay ninkii sameeyey asaga un bay ka qarsooneen. Meydka hadda kulley xisaabtiisa hataa dadka waa badan tahay. Dad hadda ilaa hadda waa la raadinhayaa, dadkii lama soo kaamili kara. Meesha gaariga dad badan baa saarnaa. Meeshaan hadda arigii hataa waa wada badana, meyd waaye. Dadkiina hadda meydka waa lala kala cararay. Xisaabtooda waan ogaan doonaa, gadaalaan ka ogaan doonaa. Laakiin hadda wixii aan arki hayna waxaa waaya in gaarigii maaragtay meeshaan lagu qarxi. Hogga intuu la egyahay Ilaahay uu og yahay. Waxaan u malaynaa hadda duurkaan yar galnay meesha hadda yacni taayirihii iyo gaarigii steerinkiisa aan ku arkayna wax la yaab leh waay oo gacmaha qaar laga soo gurhaya. Marka kulley arrintan impactigeedana waa iska cusleed saan arki haya. Marka wixii kaloo investigation kulley insha Allahu waxaa waaye waxaa soo saari doonto idaacadihii dadkii maaragtay u xil saarnaa, dowladda soo saari doonto. Way wada joogaan hadda saan arki haya. Wixii information insha Allah ayagaan ka sugaynaa. Marka insha Allah dadkii iyo eheladii iyo qaraabadii dadkii maaragtay laga dhintay ayaan u wada tacsiyeynaynaa. Annaga dhammaalaa nagala wada dhintay, dad gaar oo laga dhintay ma jiraan. Marka waan u tacsiyeynaynaa. Kulley waa taare qordeen, waa qorneed, nin bedeli karana ma laha. Ma qof walba geeridiisa maalinta ay qoran tahay nin dhaafaa ma laha. Nin walbana wax unbaa lagu sababaa. Dadkan hadda saaki xali gurigooda ay saxdeen. Waxaa waaye yacni waa dad oo soo safreen, waa dad oo maarata dantooda soo aadeen. Haddana waad u jooddaa hataa hilibkooda si loo kala xaabiyo la garan la'yahay. Kulley maanta waxaan filayaa kii sameey unbaa asaga unbaa ka lacibsan. Dadkan way tageen, gacan ka xaqdaran ayaa dishay. Ilaahay weyne waxay tahay waxaan ugu baryaynaa Jannatulfirdows inuu Ilaahay ka waraabiyo, inuu Ilaahay u naxariisto, in tolkii iyo qaraabadiina ay sabraan, wax ka khayr badan inuu Ilaahay ugu bedela.